Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta soo dhoweeyey magacaabista degmooyinka cusub ee Xeego iyo Cali Xaydhe oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay magacowday. Wariye Axmed Diriye Ciltire oo magaalada Boorame ku sugan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama, cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama waxay hambalyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo soo dhoweeyey magacaabista degmooyinka Cali Xaydh iyo Xeego ee ka tirsanaan doona gobolka Awdal. Waxgaradkan iyo cuqaashan beelahani waxay mahadnaq ballaadhan u direen cid allaala cid kasta oo ka soo shaqaysay magacaabista degmooyinkan.
Waxaan hambalyo u jeedinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, dhammaan xukuumadda Somaliland ee qaranka ayaan u jeedinaynaa hambalyo. Hambalyadaa kadib waxaan ugu hambalyaynaynaa degmooyinka ay bixiyeen ee ka tirsan gobolka Awdal, khaas ahaan degmada Baki, waa Xego iyo Cali Xaydh.
Kuwaasi oo ay ka mid tahay degmada Cali Xaydh iyo degmada Xeego, kuwaasoo bariga iyo galbeedka ee dhastarigii hore Baki loo odhan jiray ku yaalla. Labadabana beesha aan ku hadlayo magaceeda ay labadaba degan yihiin oo ay ka yihiin beelaha hormuudka ah. Anigu odhan maayo sida ragga qaarkii aniga uunbaa dega, aniga uunbaa kala fogayna mayna ummadda. Ummaddu way wada degan tahay, nin waliba wuxuu ka yahayna waa la arki doonaa iyo doorka uu ku leeyahay. Waa la wada degan yahay deegaanka.
Waxaan leenahay degmada degmooyinka labada degmee la bixiyey waa sida jiif caqilku sheegay, waxba u kama tegin. Waanu hambalyaynaynaa, waana naalaayo labadaba waa halka iyaga uun qolaan hayo heblaan tigi iska yidhaaho wixii waa la arki doonaa, nin kale wuu soo bixi doonaa. Labadaba waxaad yeeshee waa naallaa, hadday beera tahay iyo hadday tuulo tahayba waa naallaa. Waxaan leenahay hambalya, iyagana waan u hambalyaynaa dowladda.
Aan uga mid ahay waa degmada Cali Xaydh. Hambalyaan leenahay mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo intii ka howlgashayba hambalya, waan inaga hambalyaynaynaa. Caano candho xoolaadnibu oo intuu gashadunbuu ka maalaa baa la yidhi. Waa nimba degmada wuxuu gashadunbuu ku leeyahay. Degmooyinkaa la magacaamay Xeego kama maqna, waan hambalyaynaynaa.
Waxaan ku hambalyaynaynaa beesha reer Maxamed oo halka saaka shirka jaraad ku qabatay way bishu tahay 13. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa kuwa oo ragga hore ku hadlay ku kala mid ahay, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaana taaniyeynaynaa labada degmo ee la bixiyey baa taaniyey.
Soo sheegeen degmooyinka ay bixiyeen ee ay ka bixiyeen degmada Baki berigeyga iyo galbeedkeyga, waan uga mahad celinaynaa. Iminka dhulka lama degayo oo xagga degaanka marka la yidhaahdo, waxaanu nahay, haddaanu nahay beesha reer Maxamed, hormuudka ayaanu ka nahay, labada degmaba waan degannahay.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.